Ma isweydiisay sababta ay subax ugu tahay qayb ka mida dunida iyadoo ay qaybta kale habeen u tahay? Ama maxay tahay sababta aad u hubiso waqtiga marka aad wacayso saaxiibkaaga oo jooga dalka dheer? Waxay la xiriirtaa nidaamka waqtiyada kala duwan, waana sababtaan u leenahay waqtiyo kala jaad ah ama kala cayn ah. Dhulka waxa uu ku wareegaa wareegiisa 24kii saacba mar, taasi oo sababta in la helo habeen iyo maalin. Sida uu dunidu ugu wareegayo qaybo kala duwan ayaa qorraxdu u jeesataa oo ay u iftaa, halka qaybo kalena uu mugdi u galo. Haddii aynan lahaan lahayn waqtiyo kala duwan, barqadu waxa ay noqon lahayd xilli kasta dhulal kala duwan, halka meelo kalena weligood ay mugdi ahaan lahaayeen. Waqtiyada kala duwan waxaa loo sameeyey si wax loo nidaamiyo. Dunida waxaa loo qeybiyey 24 saacadood, mid walbana waxa uu matalaa saacad ka mida maalinta. Nidaamkan waxaa soo jeediyey Sandford Fleming, injineer Kanadiyaan ah. Qarnigii 19aad ka hor waqtiyada kala duwan, magaalo kasta waxay haysatay waqti u gaar ah oo ku salaysan qorraxda, taas oo ahayd mid wanaagsan ilaa tareennada iyo isgaarsiinta ay isku xiraan meelo fog. Qiyaas adigoo isku dayaya inaad samaynayso jadwal tareen iyada oo magaalo walba uu tareenku marayo ay leedahay waqti gaar ah. Dabcan waxaa ka dhalan lahaa arrinkaasi fowdo. Sidaas darteed, sanadkii 1884tii, shirweynihii caalamiga ahaa ee Meridianka ayaa go'aamiyey in waqtiyada la mideeyo iyada oo loo qaybinayo meeraha dunida 24 waqtiyo oo kala duwan, waxayna go'aansadeen in 0 degree oo ka bilaabmata magaalada Greenwich ee England ay noqoto barta bilowga. 15 digrii kasta oo qorraxdu u dhaqaaqdo bari ama galbeed, hal saac ayaa lagu darayaa ama waa laga jarayaa. Haddaba, maxaa loogu doortay 15ka darajo? Dhulka waxa uu wareegaa 360 darajo 24kii saacba, taasoo ka dhigan in saacadiiba uu wareegayo 15 darajo. Si waqtiyada maxalliga ah ay ula jaanqaadaan meeshay qorraxdu ka taagan tahay, barqadu waa marka qorraxda cirka ugu sarreyso. Waqtiyada kala duwan ayaana ka caawiya in fikraddaasi la waafajiyo dunida oo dhan. Si kastaba, dhammaan wadamada nidaamkan si toosa uma raacaan. Wadamada qaarkood sida Hindiya waxa ay waqtigooda ku jaangooyaan baahiyahooda, waxa ayna 5 saacadood iyo bar ka horeeyaan celceliska waqtiga saacadda Greenwich. Sidoo kale waxaa jira waqtiga dayrta, daylight saving time, oo saacadaha la hormariyo ama dib loo dhigo si looga faa'iidaysto iftiinka qorraxda bilaha qaarkood. Markaa sababta aynu u leenahay waqtiyo kala duwan waa sida ay wax habsami leh ugu socdaan iyada oo dunidu wareegayso. Haddii aysan waqtiyo kala duwan jirin, isku duwidda safarada iyo jadwalada meelaha kala duwan waxay noqon lahayd mid aad u adag. Waqtiyada kala duwan ayaana naga caawinaya in si habsami leh jadwalkeena aynu u maareyno meel kasta oo aan ka joogno dunida. Marka xigta ee aad hubiso waqtiga si aad u wacdo saaxiibkaaga jooga dibadda, waxaad ogaan doontaa in waqtiyada kala duwan ay yihiin nidaamka habaysan ee isku haya dunida.